Waxaad tiri Cumar baa sidana, Ismaan baa sidana, Ciisa sidana, Cali Salmaan baa halkan maray, Bicidyahan baa sida. War waxani waa aniga MJ is MJ. Ama Gaalkacyo ha joogo, ama Barxadda ha joogo, ama Carme ha joogo, ama Balibusle iyo Eyl ha ii fadhiyo. Maxaa kaa gala adig? Aaway dadkaaga isku kaashiyey Cergaabo? Aaway dadkaaga ina Cabaasha adeerkay ah? Maadaa dagaal ka warramaya, walaal? Ma adigaa dagaal nooga warramaya annaga oo raba intaad jeesta qaadatay inaad dagaal noo sharaxday? Anigu wiilka bilada ku qaatay baan ahay, yiri hiil harti baan ku imi halkan. Sawirka Gooja Cadde iyo dagaalkii SSC lagu xasuusanaya waa Cabdimudalib weeye. Adna waxaa lagaga xasuusanaya xildhibaankii. Ma innaga, walaal, marka dagaal ka wada hadli karnaa? Barxad baa sidana iyo dagaal adaa galay haddoo ka soo cararay. Maxaad uga soo carartay haddaad adayg iyo gees tahay? Caawa maxaan ka uga wada hadlaynaa? Waxaan ka wada hadlaynaa gurigaagii. Miyaadan garanaya hadalka kugu soo noqonaya adiga? Midda labaad waa adiga Xasan Sheikh iyo Ismaaciil iyo waxaan ka sheekaynaye. Miyaadan garanay heesta tiraahda "Niyeyso inaad xorowday"? War qof xoraa tahay, ama Ismaaciil u niiki, ama Xasan u niiki, ama Abiy Axmed u niiki, anigu ma kala jecli. Qof xoraa tahay, SSC baad wadata, dowlad baa tahay, calan baad leedahay, waa ku aqoonsanahay. Odayga tag. Maxaa aniga iga qabanaysaa? Aniga hoosteeda maxaad galgalanaysaa? Miyaad inta cagaaga ku istaagtid adigu meel mari karin, meel istaagi karin, meel ka muuqan karin? Waa soco, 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 soco. SSC, orod, orod, orod. Kelmadna anigu aad baan u dhaca waa kelmadda ah Puntland 1998 baa la wada dhistay. Waa Puntland yaa wada dhistay? Puntland maxaa kaaga baxay? Maxaad gelisay Puntland? Maxaan kugu tari karaa Puntland? Maba joogtide. Waxaan maqlay libax soo leh geedka haddii la wada beerto hadhow waa in la wada harsado. Hadda geedka haddaad 10 mitir ka durugta, halkiisu soo gaaraya. Soo gal geedka. Geedka inaad hersatina waa rabtaa. Puntland inaad hersatina waa rabtaa. Puntland baa lahayd afkaaga ma karo. See Puntland ku harsan kartaa? Waa inaad dariiska Puntland xiratid, uniformka Puntland inaad xiratid oo Puntland soo dhex fadhiistay weeye. Aysa ahayn caridaas iyo qoraxdaas fadhiyaysa, walaal. Adaa is cajabiyey, muraayad baa iska daawatay. Alla waa Dhulbaante, alla dheera, alla qurux badana, alla macaana, alla dhawana, alla dhex yara, alla waa moodal. Dee ku maqna wala adeer, maxaa har isiiya noo leedaa annaga? Marka Dhulbaante hadduu moodal yahay, orod caalamka u shaqata. Annaga nagu dul wareegine sida shimidaad saa noogu dul wareegaysaa. Dhulbaanta waa moodalna waad ku haysaa. War Dhulbaante Puntland waad ka mid ahaan jirtay, waa nala dhisatay, waa kuu ogolnahay, laakiin hadda SSC baa tahay, Khaatume adeer ku shaqatay. Waxa kale ama xaraasho ama gado baradho kulul. Inta aniga aan talada siiyo sideeda jibiska ma taqaana? Baradho kulul waa jibis. Jibisku hadduu qalalo, hadduu waxa weeye qaboobo, wuu qalalaa, cidna kaa gadan mayso. Waxa inta kulushahay gata, xaraasha oo adduunka dadka arday ka iibiya oo maalinba meel la istaaga. Intay kulushahay baa laydinka gadanayaaye. Jibis qaboobay walaan idin kaaga gadanaya. Intay kulushahay baasha orod ka baac mushtar, waxan baad ku helaysaa sixir jaban qiimahaagii kuwaad lafii ka heshinda. Faa'iida baa ku raadine, faa'iida baa ku raadine. Meesha bilaa dekada, ibla uumiga, ibla airportka, ibla hayjada, ibla istiraatiijiyadaaye. Orod xaraasho, lafihaaga ka soo cesho. Markaa kadibna adduunka aayahaaga ka tasho. Wuxuu yidhi ciidan baa iga jooga Puntland 3000 oo buuraha ku jira oo Galgaa ku jira oo halkan ku jira. War hiya hadday daba leeyihin, dib leeyihin, dabadooda ku qabsan lahaayeen. Waa haddii ciidan Puntland kaa joogo, right now la soo bax. Kuma baahni, wax igama kaa soo galaan, wax ima tarti. Puntland uma baahna qof shiida. Qof shiidaa tahay, qof dhan oo shiida oo meel taagan baa tahay. Waxaa igala soo bax, walaal. Haddaad ku ilowday, hadda igala soo bax. Ora iga tag. Kuma rabo anigu, waxna kaama rabo, faa'iido kaama rabo, dan kaama lihi. Waxaa tahay qof deegaanka keliya oo aan beeyo xataa lahayn. Iska daa wax kale. Puntland sagaal khayraad bay leedahay gaar ah. Sagaal khayraad beeyada ugu raqiisan, beeyada xataa mala dhulkaagu. Dadka yaga iyo shacabkii la duufsanayey Dhulbahanta waxa weeye waa kaga adkaan. Waxa lagu dagaalamayey magaca Majeerteen bay ahayd. Adduunka Adidas iyo Nike iyo magacyaa la gadaya, Gucci baa lagaa gadaya, Porsche lagaa gadaya. Yacni waxa lagu dagaalamaa magac. Dhulbahanta dagaal galay, maxay imisu dagaalami kara Dhulbahanta? Waa maalin dagaal. Deked male, dakhli male, meel wax uga soo degaan male, meel wax ka soo galaan male. Qabiil Soomaaliyeed oo aan Majeerteen ahayn oo bil kaamila dagaalami kara ma jiro. Dagaalada ka dhacay bariga Afrika keliya waxaa ku filan magac, waxaa ugu filan Majeerteen baa taageeray. Dagaal Majeerteen la socdo, la safan yahay, xataa aanu inin rasaasa dhiibin oo aan lagu adkaan kama dhicin geeska Afrika. Weli dagaal siyaasadeed iyo mid xabadeed oo Majeerteen ka soo horjeedo kama ma guulaysan geeskan Afrika. Eeg, waxaa dhib ku ah nimankan aad la dagaalamaysaan, Majeerteen baa ku jira dagaalka. Haddii isagoo aan ku jirin inaan afka ka idhaahdo dagaalka waan taageersana baa guuldarro haafkeed u ah. Wixii hadda aan ka hadlayay buu ka hadlay. Haddaan waxaan lahaa war maamul baa tahay, waa ku aqoonsanahaye, kaaga dhiso. Puntland buu falanqaynaya. Haddaan waxaan lahaa Puntland maxaa kaa galay adiga? Maxaa aniga iga dhex qabanaysaa? Ima maqlayn baan u malaynaya. Dee qiyaas buu mayka ku qaadanaya. Hadda now baa waxaan lahaa iga dhex bax aniga. Maamulkaaga iyo istiraatiijiyadaada iyo dowladdaada iyo nidaamkaaga saxo, caalamka u shaqa tag, xaraash jibiskan kulul, orod caalamka soo xaraash. Aniga bifaaqday Qardho hebel baa garawasaanaale. War Garowe haddaan ku wada hadlayna, saaxiibigaaga sangajabi xabadu kama dhacdeen. Anaa Solmaan qof iyo codka Sol baan ka codaynaya. Sangajabiyan ka diiwaan gashanahay oo sulasha dhiganaya. Eeg, inaynu wax walba ka wada doodno oo si walba wada hadalno maaha. Gobollada Puntland anaa kula anigu Dhulbaanta maahay. Adigu jaahil reer baadiya oo aan caqli lahayn oo role modelkiisa iyo diblomaasigiisa Cali Dhuux yahay oo gel jiraa baata. Anna diblomaasiyad iyo siyaasiyad, siyaasad iyo waxaan firsanayaa hogaamin baan firsanaya. Keenadiid iyo boqor ninka la Cismaan iyo dee taariikh baan inaadan hibe ahaan ii saaran aniga. Dadkan aa sheegaysi dad shishe iyo leelkasay waxaan waa dadkaygii. Puntlander baana. Maxaa iga gala aniga? Ama xaggan ha ku noolaado, ama xaggan ha ku noolaado, xaggan ha dego. Maxaa anagana kaa dhex geliyey? Soo khaatimaya SSC maahayd? Waa Puntlander. Majarteenka aad sheegaysi waaba tuurayba, halkaasaaba iska dhigayba. Majeerteen soo haaf haaf kama deganaa dhulkan. Waa Puntlander. Cashuur baan iska qaadanaa, dekad baan dhisananaa, airport baan dhisananaa, waa dowladaynana, caalamka wax la qaybsananaa, dadkaan dhex gelinaa, dadkaan wax la cunanaa, dadkaan wax siinanaa. Madher baadiyaan anuu gel jiraa sidaada. Waa Dhulbahante, ku-xigeenku waa Dhulbahante, kan ku-xiga waa Dhulbahante, taliyu waa Dhulbahante, wuxuu waa Dhulbahante, gudoomiyaha waa Dhulbahante. Dhulbahante u dhiiba, Dhulbahante siiya, Dhulbahante la siiya. Adiga waxaa ku darto waa adiga muraayadda inta isku eegti. Dhulbahanta qurux badanow, Dhulbahanta moodalow, Dhulbahanta fariya, Dhulbahanta cunay, Dhulbahanta ceyrsaday, meelaha kaa soo saarto. Waa adiga tuutaha ku uray oo qaanjeertu dhabarka kaa fushay. Orod adeer, anagu role modelka iyagu Dhulbahanta maaha. Haddaan rabno sida Dhulbahanta inaan meel fadhiisano, caalamka kamaana talineen. Hogaaminta iyadu ma saamayseen bariga Afrika. Sida aad u nooshahay isku wacyi iyo isku aragti iyo isku kafta xitaa maahin.
Anigu waxaan ku fakeraya oo ku kaftamaya inaan Habtiyo dhan hogaamiyo, Daarood hogaamiyo, Soomaali hogaamiyo. Adna waxaa kaa go'an Axmed Garaad baa xukuma, Xasan Ugaas baa xukuma, waxaan xukumaa Jaamac Siyaad baa xukuma. Aragtidaada waa intaa, caqligaaguna ma dhaafsiisanaa buurta Sayidka iyo meeshan boorka cas ee Buuhooda ma dhaafsiisnaa. Ka fakeraysaa Malibaan Garaad baa xukumaa. Waan isku aragti iyo isku qadiyad iyo isku siyaasad iyo isku hogaamin maahine. Waxaad yeeshaa inuu taladii u dambeysay jabiskan intuu kulul yahay xaraash xaraash, kadibna ummadda dhex galo. Wax ma haysataa? Wax ma haysataa tahay? Khayraad malid oo dhul malid oo deegaan malid oo casaba malid oo tala malid oo taariikh malid. Waar waxa kan iska xaraashta ummadda caadiga, dadka la xukuma ku biir. Maskiin iyo maskiin ku dhalay, adiga baa isku qanacnaa inaad is xukunti. Cid baa xukumi kartaa? Qalbigaa lagu jebinayaa. Haddaba waxa kan kulul intay kulushahay xaraasho, war caalamka wax la qaybso.